Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abiidan dunida waxaa laysku haystay dal ka dal amase dal gudihii, deegaan, daaqsin iyo diin. Kuwa yowga maantays haystaa ugumay horrayn ugumana dambayn doonaan. Waxaa la yidhi waa la doogiye yaan la dacaroon. Xaaladdu markay karto ama dhib hore oo ciddaasi kuu geysatay baa la xasuustaa, ama wanaagay kuu gashayba horta la xasuustaa. Horta ila xasuuso xilligii beesha dhexe ay SNM-ta ahayd, ay la dagaalamisay dowladdii milatariga ahayd, sankuneefla iyo maarata iyaga noqotay. Hase noqotee waxaan garanayaa tiyo inta xeebtaa isku shubeen Saylacee ilaa iyo martay Toqoshi iyo eriyadaade ilaa Caashacadda ilaa Ceelgaal inta isku shubeen. Dowladdii milatariguna waddo wal oo oogada ka dagto xeebtii saa ugu foorarsata ay ciidamo kaga saartay. Markaasaa lagu tiiriyey xuduudka Jabuuti. Markaasaa waxay noqotay inay Jabuuti galaan iyo inay ma aragtay dee dowladdii xasuuqdo. Hase noqotee xilligaa, maxaan ku rahdaye, ninkii Jarif la odhan jiray ayaa ciidamadaa hogaaminayay Jabuuti. Ciidamadeeda milatariga intay la hadashay qaybtoodii cagafyada ayay tiri: "Siliga hoostiisa jidka banneeya, halkaa casaama kaga rida, waa inay halkaa ka nabad galaan oo Itoobiya ka galaan." Beesha dhexe horta sidaasay maalintaa ku badbaaday. Wax kastoo dhacana in abaallaawo horta la noqdo anigu waan garan waayey. Qofka habeen irbad dhuub kuu geliyeyba walaa la xasuustaa, soo maadan garan. Waxaan garan waayey beeshaan ku abtirsadaa sida cayda Jabuuti afkooda u qabtay. Walaalkay Xasan Guuleed Abtidoon wakaa maalintaa badbaadadooda isagaa lahaa, soo maad garan. Maantana xaalad kastoo idin dhex marta sidee adduunka isu qabtaanba dee laysu qabtaa. Hebelow adigu hebelow hadaloo dalkaacay, waxaas wax caqliga geli karoo maskaxda la gelin kara maaha. Midda labaad, berri baa laiska heshiinayaa oo dhibku ma sii waaro walaalintay maaragtay wanaaggu waaro, dhibku ma waaro. War waxaa la iskula hadho, soo maydaan garan. Midda kale aanu beeshan ku abtirsadaa dhinacna ma jirto. Haybtayadoo sakiisankin bay isu beddeshaa. Maalinba cidda aanu la saaxiibnaan ugu abtirsannaa, Carabi iyo Cajab iyo Hindi iyo balaayaba. Marka labaad taa waxaa ka daran adduunyada dee waa la isqabtaa. Nimanka laba reer bay sayaan, dad beelo badanoo waxayna dhex degan maaragtay oo Soomaalida kale ah. Walaal, kuwaasiba maa la diro. Waxa weeyaan magaalo haddaad 100 aqal ka dhisato dee deegaan laguma noqdo. Baala agarka, daaqsinta, ceelka, canalayda, xaabalayda iyo deegaanka cidda ku degan baa horta meel walba leh. Labadoodiba deegaanadoodii dad madax bannaan inta loo diro meel lasoo waraysto. Weliba iska daa meelaha mucdiyo miisaan kale gudaha ku jireen, meelihii la wada deganaaye layska soo gaadhayey heedhe haddii la isku qabsado heedhe taasi waaba xal. Laakiin wixii meelo ka shisheeya ayaa la kala sheeganaya. Yaa leh adoon cidna u xaglin dee kala saar. Midhka labaad, beeshayda adduunyada Ilaahay waxaan garanayaa xilligii Farmaajo ayaa waxay anigu waan taageeri jiray. Markaasay yidhaahdaan: "Alla bisinkiiyo alifka walaalanaadhe maxaa kaga kaasiya?" Dee irir baynu nahay, ma ogtahay? Maxaa soo socda? Walaal Xasan Sheekh isagaa inoo dhaama oo aqoonsiga inoogu dhawaaqi doona. Horta waa kan walaalkay Farmaajo ama waa kan, soo maad garan. Maxaan ku dhahda? Horta waan u hambalyaynayaa taageeradiisa, guul bay dhashay, because isagu tan maanta taagan dhagaha kamuu xidheene Somaliland waxay heshay buu ugu hambalyayn lahaa. Anna isaga horta hambalyaan leeyaho taageeradaydii mar hadday dhashay. Maxaan ku idhahday? Madaxweyne mahadsanid oo taargad weligii la xasuusan doonaa, hambalya baan ku leeyahay. War dhan baa laysugu diga rogtaayoo laysugu baydha wax xaaladda kolkaa taaganina daya idinla sii tegin. Maxaan ku idhahday? Midhka labaad, Jabuuti oo dhanbe dhibaato kuumay geysan. Haddii xukuumadda Ismaaciil aad isaysaan inuu kaa dulqaad badan yahay maxaa ku tusaya? Waxba laysuma qarin, runtaynu isu sheegaynaa. Waddadii muu xidhin, dadki sidiiba isaga gudbaan, fiisooyinku sidiiba u shaqeeyaan. Soo in laynaga dulqaad badan yahay beeshii dhaxay ma socoto. Anuu xukuumadda maanta joogtaa iyadoo hadal haysaba maan arag Jabuuti, laakiin dad badan oo shacaba oo hadal hayaan arkay. Horta bilaa abaal baa tihin. Halka laga hadalaya waa Hargeysa, halkii idin badbaadisayna Jabuuti ay ahay. Abaallaawe abaallaawe baan maqli jiray. Aniguna horta aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay Ramadaan baa soo socotay, bishaa bisheeda cimri dherer iyo caafimaad ay nagu gaarsiiye.